Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada barnaamijkeena Nolosha Jarmalka. Like iyo share iyo comment, insha Allah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xeerar cusub oo soo degay, waxaa la yidhaahaa amba lasoo dejiyey Jarmalka, ilaa 10 xeer oo cusub oo waxaa la yidhaahaa ummadda faa'iido weyn u leh, oo waxaa la yidhahaa ummaddu waxaa la yidhahaa aada iyo aad ay uga faa'iideyso. Waxaa la yidhaahaa xeerarka insha Allah waxaan jecelahay in aad si fiican u dhegeysatiin. Waxaa la yidhaha xeerka koobaad waxa weeyaan, dabcan cid kastaba waa og tahay, qofku markuu Jarmalka ka shaqeynayo amba uu shaqo raadis uu yahay, waxaa la yidhaahaa waxaa looga biloobaa 9 euro iyo 19 centi. Waxaa la yidhaha sanadkii hore waan maleeyaa ayaa laga dhigay intaas. Berkii hore 8 euro bay ahaan jirtay, markii dambe 8.5, ilaa iyo intay maanta gaadhay 19, 9 euro iyo 19 centi. Waxaa la yidhaha 2000, waxaa la yidhahaa 20na waa lasii kordhiyey, waxaa laga dhigay 9 euro iyo 35 centi. Dabcan santiyaasha dad baa oranaya, "War niyow, santi baa ka hadlaysaayo." Laa, santigaasi markuu is aruuro lacag buu soo saaraa. Waxaa la yidhaahaa waxbuu ku tarayaa. Markaa la soco, markaa imika shaqo raadinaysid, caqadka amba waxaa la yidhaha Vertrag aad saxiixaysid, waa ina ogaataa shaqada ugu yar ee maanta Jarmalka waxa weeyaan halka saaco waxaa lagu shaqeynayaa 9 euro iyo waxaa la yidhahaa 35 centi. Waxaa la yidhaahaa xeerka labaad waxa weeyaan soo degay, waxa weeyaan ay soo dejiyeen Jarmalka, waxa weeyaan dadka Ausbildungka dhigta. Waa la ogyahay Ausbildungka waa badan yihiin. Ausbildung baa jira lacag badan, waxaa jira Ausbildung waxaa la yidhaahaa dhexdhexaada oo lacagtiisu dhexdhexaad iska tahay. Waxaa jirana Ausbildung lacagtiisu aada u yar tahay, 350 ilaa iyo 400 meelahaas. Laakiin iminka Jarmalka go-aan wuxuu gaaray 2020 in waxaa la yidhaahaa Ausbildungka ugu yar waa inuu qofku uu qaataa 515 euro markay ugu yar tahay. Marka Ausbildung raadinaysid oo caqadka amba Vertragga aad saxiixaysid, waa inaad si fiican u fiirisaa 515 yaa ilaa 100 something baa lasii kordhiyay meelahaas. Marka boqolkaasi waxbay ku taraysaa, soo dhowow. Waxaa la yidhaahaa ka saddexaad waxa weeyaan xanuun baa jira oo jadeecada ayaa Soomaaliga u taqaaniin, amba anagoo af Carab waxaan naqaanaa xasba baa la yidhaahaa. Oo xanuunkaasi waxa weeyaan carruurta yarba badanka ku dhacaa. Magaalooyinna waxaan maleeyaa waxaa loo bixiya hablabaas. Hablabaas oo kale waa finan yaroo wejiga kaaga soo baxaya, oo finankaasi waxaa la yidhahaa carruurta yaryar haddaan la tallaalin amba tallaal aanay qaadan, waxaa la yidhahaa waxaa dhici karta intay dad kale amba carruur kale ay ka qaataan xanuunkaas. Marka Jarmalku wuxuu go-aan gaaray qof kastoo carruur haysta inuu dhakhtarka qabto intaanu iskuulka carruurta gelin, amba haddii iminka iskuulka ay tagaan inaad dhakhtarka qabatid, oo cudurkaas waxaa la yidhaahaa hablabaas amba waxaa la yidhahaa jadeecada u taqaaniin amba wuxuu yahay Soomaaliga, in waxaa la yidhaahaa laga tallaalo. Haddii kale oo tallaalka tallaali weydid, waxaa la yidhaahaa ganaax aada iyo aada u kulul oo lacagtaada yaryar ayaa loo soo dhawaanaya. Qodobka afraad waxa weeyaan tareenada. Dabcan waa la ogyahay imka diyaaradihii waxaa la yidhaahaa xisibka waxaa la yidhahaa Grünka ayaa dacweeyey, oo waxaa la yidhaahaa yiri niyahow, diyaaradahan duulaya cirka qabanaya xaggaas xaggaa tegaya oo diyaaradahan la raacayo sidee uga jaban tahay waxaa la yidhaahaa tareenada oo dee hawo nadiifa leh oo kahrabad ku shaqeysa. Marka diyaaradahani dhibaato badan bay Jarmalka ku hayaan oo hawadii bay dadka ka xumayaan. Marka waxaa la rabaa in waxaa la yidhaahaa dadka diyaaradaha raacaya waxaa la yidhaahaa caashuur badan laga qaado oo waxaa la yidhaha lacag badan laga qaado, laakiin dadka inaa loo sahaliyo in ay tareenada oo kahrabada ku shaqeeya amba waxaa la yidhahaa gawaadhida oo waxaa la yidhaahaa dee aana dhibaato badan lahayn oo xagga caafimaadka ah in waxaa la yidhaahaa la jebiyo oo lacag yar laga dhigo. Marka insha Allah ilaa bisha afraad tigidhada tareenadu aada iyo aad bay u jabnaanayaan. Waxaa la yidhahaa tigidhada diyaaradahuna aada iyo aad bay u kacayaan. Marka adeer tareenkaaga raaco, lacag meel dhigo.
Waxaa la yidhaahaa qodobka shanaad waxa weeyaan in aan la kordhinayo lacagta dadka da-da gaadhay amba Rente sida loo yaqaano, Rente gaadhay, xilligii Rentiga ay shaqada ka fariisanayeen. Marka dadka waxaa loo kordhinayaa, hadday tahay qeybtan Berlin iyo ereyadaas, boqolkiiba waxaa la yidhaha 3% iyo waxaa la yidhahaa laba iyo saddex iyo waxaa la yidhahaa 92. Qoladan waxaa la yidhaahaa dhinacan waxaa la yidhahaa Mainz iyo eryadaas iyo Rheinpfalz iyo manaatiqaas, waxaa la yidhahaa waxaa loo kordhinayaa saddexdiiba 3% iyo 15. Qodobka waxaa la yidhaahaa lixaad waxa weeyaan, qodobka lixaad waxa weeyaan in dad baa jira ka shaqeeya boostada, waxaa la yidhaahaa ka shaqeeya dee waxaa la yidhaahaa shirkado oo waxaa la yidhahaa se boosadoo kale ah, dadkaasoo aada loo dulmo, dadkaasoo iyagoo mathalan 8 saaco shaqeeya aanay lacagtooda si fiican loogu qorin, iyagoo waxaa la yidhahaa shaqeeya marmar 12 saaco shaqeeya oo waxaa la yidhaahaa lacagtii saacadihii ay shaqaysteen aan loo qorin. Marka Jarmalku waxaa la yidhaha iminka wuxuu ku qasbay in waxaa la yidhahaa inshuranka socialka waxaa la yidhaahaa waa uu ku qasban yahay, waxaa la yidhaahaa ninka shirkadda leh. Matalan haddaa boostada ka shaqeynaysid, shirkadda boostada waxay ku qasban tahay inay inshuranka social ay ku samayso, taas oo aada u fiican oo dee sida shaqooyinka kale ay noqonayso hadhowtona markaa shaqada ka tagtid amba shaqada ka fariisatid lacag aas lacagtaada ay ku soconayso amba lacag dee qeyb lagu siinayo. Waxaa la yidhaahaa marka weliba waxaa la yidhi inaa lacagta loo kordhinayo, ya lacagta waa inii kordhinaya ragga boostada. Marka boostada ha lagu yaaco, lacag baa kasoo baxaysa, insurance, filmaantii iyo nacnacdii iyo wixii waa ya siida saaxib, ya adigoo laabta qaraacaya, ya bahalihii culusaaqaad 30kii kilo, 30kii kilo iyo 40kii kilo, ya adigoo laabta saa u qaraacaya dhinaca abusharika dheh. Waxaa la yidhaahaa qodobka waxaa la yidhahaa toddobaad wuxuu khuseeyaa dadka dudunka ah. Dudun waa la yaqaanaa, duldun waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan dadka matalan negative la siiyey amba diidmo la siiyey oo waxaa la yidhaahaa xal loo waayey, matalan baasboor ma haystaan, aa lagu celiyay wadankoodii. Marka calaamad cas baa laga saaraa waxaa la yidhaha Ausweiska qoladaasoo dee waxaa la yidhaha iminka la yidhi 30 bilood ayaa looga dhigay. Sababtoo ah 30ka bilood waxaa looga dhigay waxaa la yidhaahaa inay shaqo ay raadsadaan, inay waxaa la yidhaahaa luqadda si fiican u bartaan, inaa chance la siiyo inuu shaqo uu yani uu raadsado si waxaa la yidhaahaa si uu sharci u helo. Marka dhalinyarta dudun ay u saaran tahay ama calaamadda cas u saaran tahay, waxaan jeclahay intaan ku iraaho mar kastaba luqadda gacan culus saara, tifiyada Soomaaliya iska daaya. Waxaa la yidhahaa Somaliland iyo Puntland iyo ayeeyo, waxaa la yidhahaa waxaasi shaqadeena maaha. Jarmal baan joognaa, Jarmalka waxaa la yidhahaa horumar aan saarno. Waxaa la yidhahaa makhaayadahan iyo waxaa la yidhaha qabyaaladan aan iska dayno. Luqadda saar, wixii ku anfacaya waxaa la yidhahaa dantaada eego. Maanta chance baa haysataa, xeerkii ugu wanaagsanaana imika uu soo baxay. Waxaa la yidhaahaa 30ka bilood waxaa lagugu talagalay inaad luqadda baratid, inaad shaqo raadsatid, in aad waxaa la yidhaha mujtamac soo dhexgeshid si aad sharciga u heshid. Marka janiska 30ka bilood oo dudunka calaamadda cas saaraanayso waa in cusublindig xataa diyaarsaa. Marka dadaala oo inaga daaya waxaa la yidhaha live Facebook iyo live YouTube iyo waxaa la yidhahaa filmaantii dee iyo ciyaarihii. Waxaa la yidhaahaa qodobka sideedaad waxa weeyaan in aan la kordhinayo lacagta dadka waxaa la yidhahaa Jobcenter ku jira. Ya markii hore waxay ahayd 424, waxaana loo kordhiyey 432. Ya noolow saaxib, ilaa iyo taqriiban mise lagu kordhiyey 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 7 euro baa lagu kordhiyey. Ya alxamdulilah dheh.
Baaketigaana way ku jaraysaa. Nimcad Allah, alxamdulilah baa la yidhaha. Wax yara ku yimaada Soomaaliya maan ka hadleen sanad kastaba intaa 8 euro iyo 7 euro. Dadka waxaa la yidhaahaa familiga ahna dee isqaba, waxaa la yidhaahaa waxay qaadanaya insha Allah sanadkan 389 euro. Waxaa la yidhaahaa caruurtana bil kastaba 5 euro baa u kordhaysa insha Allah. Marka waa nimcad Ilaahay keenay. Yaa dharga dharga adeer, dharga dharga. Waxaa ka raysanaysaa calaqal baaket sigaar baa bishii kusoo haray. Awal waxuma haysan, xataa baaketka sigaarka waa lalahaa. Waxaa la yidhahaa xeerka sagaalaadna waxa weeyaan waxa la yidhahaa Wohngeld baa jira. Dabcan dad badan ma yaqaanaan Wohngeld. Wohngeld waxa weeyaan iminka waa shaqaysaa, waxaa la yidhahaa guriga matalan kiradiisu matalan way badan tahay, amba waxaa la yidhaahaa lacagtaada iyo lacagta guriga ma iskeenayso. Marka waxaa la yidhahaa Arbeitgeber amba waxaa la yidhahaa meelahaas amba Jobcenterka ayaa waxaa ka codsanaysaa hadduu macaashka 1200 yahay oo xaas aad tahay oo caruurna ay ku joogaan. Dabcan lacagtii iyo wixii iskeeni maayaan iyo kirada iyo wixii. Marka haddaad shaqaysatid oo xaas iyo caruur aa leedahay oo lacag yar aa qaadaysid, 1200 amba 1100 iyo waxyaabahaas oo kale, xaq waxa u leedahay waxa la yidhaahaa Wohngeld waxa la yidhaaho, oo waxaa la yidhaahaa iminka waa la kordhiyey. Markii hore waxay ahayd 140 euro bishii, laakiin iminka waxaa laga dhigay 190 euro. 190-ka euro waxbay ku anfacayaan. Haddaanan garan meesha soo weydii dadka meesha kula degan xagga lacagta laga qaato. Waa Wohngeld, waa lacag, waa meel kuu taala, kuu xiran saaxib, xaq aa u leedahay hadday lacagtaadu ay yar tahay oo aanay iskeenayn lacagta guriga iyo lacagta waxaa la yidhaha wax kasta. Taas Wohngeldkuna ma ku jirto xisaabta markaa matalan sharci xariisanaysid, amba waxaa la yidhahaa marka sharciga waxaa la yidhahaa degenaanshaha qaadanaysid ama marka baasaboorka qaadanaysid, shaqo ma ku laha. Waa lacag go-an oo loogu talagalay dadka salarigoodu amba macaashkoodu amba lacagtay qaataan bishii ay xoog u yar tahay, ilaa 1200 ilaa 1100-ka hadday tahay, in aan lagu caawiyo lacagtaas ay xaqna u leeyihiin. Marka lacagtaa raadso, Wohngeld baa la yidhahaa. Markaan imaado insha Allah, waxaa yimi qaanuunkii ugu muhiimsanaa, yab, kii ugu muhiimsanaa, kii la sugayey, kii ragga qurb joogay Soomaaliya, kii joogay Carabaha, ya waa xeerkii ugu muhiimsanaa, qaanuunkii cusubaa ee waxaa la yidhaha soo gelinta Jarmalka ee loogu talagalay dadka matalan xirfadda leh, dadka waxaa la yidhaahaa injineeriinta ah, dadka waxaa la yidhahaa farsamada haysta, dadka waxaa la yidhahaa af Jarmalka si fiican u yaqaana, ee matalan Carabaha jooga, Asia jooga, Soomaaliya jooga, Africa jooga. Si rasmi ahaana waxaa la yidhaahaa bisha saddexaad insha Allah caadi safaaradda waa tegaysaa. Haddaa afdoshka si fiican u taqaanid, haddaa mihnad haysatid, waa codsanaysaa. Waxaa odhanaysaa waa Jarmalkaan tegayaa, shaqa raadis baan ahay. Amba hadday shirkad Jarmal, shirkadaha jira matalan websiteyada kusoo qora, waxaan u baahannahay matalan dakatooriin, waxaan u baahannahay engineer, waxaan u baahannahay macalimiin, waxaan u baahannahay saas oo kale, waa buuxinaysaa. Maanta shirkaddu si caadiya toosa ayay lagu keenayaa Jarmalka, adigoo aana badna soo marin, adigoo aana magafana soo marin, adigoo aana dhibma soo marin. Wax Soomaaliya kusoo baro, safaaradda kugu dhow tag, hadday tahay safaaradda Xamar ku taala amba safaaradda ku taala waxaa la yidhahaa Etoobiya amba Jabuuti, meel kastaba adduunka Soomaaliya haddaad tahay ka joogto oo shahaadad oo cilmi iyo aqoon aad leedahay, maanta applicationka shaqada waa ka buuxsan kartaa. Haddaad shaqo ka heshid Jarmalka oo as leedahay qof waxaa la yidhahaa cilmi iyo aqoon leh baa tahay, in waxaa la yidhaahaa adeer toos diyaarad VIP lagu soo saaro oo Jarmalka lagu keeno, oo xaq a u leedahay 6 bilood xataa inaad shaqo raadisatid oo shaqo fiican raadsatid oo sharci lagu siiyo. Marka waxaan leenahay mabruuk. Ya waxaasoo dhan waxaa lala dagaalamayaa waa qaxootinimada iyo dadkan iska jiifta, dadka hore lagu khasaaray, yaa Cadnaan ka mid yahay. Marka ma la rabo imanka qaxootinimo badan, waxaa la rabaa dad ay soo kaxaystaan. Marka waa chance weeyaan, bisha saddexaad baa la furayaa Soomaaliya gudaheeda, amba haddaana Soomaaliya jirin meel af Jarmalka lagu barto, waxaad tegi kartaa matalan Kenya, waxaad tegi kartaa Ethiopia, waxaad tegi kartaa meelaha jirta machadka Goethe af Jarmalka. Goethe, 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 u fiiriya magaca, yaa meel kastaba uu ka jiraa. India haddaad joogtid waa ka helaysaa, Ethiopiana waxaan malaya waa ka helaysaa.
Kenya actaqad waan u maleeyaa waa ka helaysaa. Luqadda soo barta, B1 soo qaata, safaaradda qabta. Waa haddaa nin jaamica aad tahay, toos baa lagu soo kaxaynaya, hadalba ma laha. Markaa taana la socda. Waxaa ugu muhiima taasna waxa weeyaan qofku waa inuu shaqa uu ka helaa dariiqa internetka, amba mihnad buu haystaa wanaagsan oo safaaradda ku ornay, anigu mihnadaasaan doonaya Jarmalka kasoo doonto, aan kasoo baadho. Markaa sharci 6 bilood amba meelahaasaa lagu siinaya. Waa inaa waxaa la yidhahaa muahal amba aa haysataa cilmi dee iyo waxaa la yidhaha waxyaabaha. Waa in waxaa la yidhahaa luqadaaduna perfect ay ahaataa, luqad aada u wanaagsan oo dee wax iska difaaci kartid. Waxa weeyaan maanta insha Allah barnaamijkii nolosha Jarmalka intaasay ku dhamaatay. Waxaa la yidhahaa waxaan jeclahay insha Allah in waxaa la yidhahaa barnaamijka la share gareeyo, GYL waxaa la yidhahaa lala soo xiriiro, qabyaalada naga deysiin, cashaan G baa ku qoran, gabooyaa ku qoran page-ka, yaa la oran yaa raggan anaku share gareemayno. Qabyaalada la iska daayo, wax faa'iido leh baa noo soo kordhinay. Waxaa la yidhahaa horumar ha loo socdo, Soomaalina ha noolaato.